Aa gurigayna imaadiyuu yidhi. Waa baahanahay, waxa laysiiyo haddaan wax lahayn xataa shaaha laysiiyo. Wuxuu yidhi shaah aniga aan shubtay in aan caba aan rabiyaan siiyey. Wuu ii sheekeeyey ninkaas muslimka uu yidhi, wuxuu yidhi waxaad kulmi doontaan nin magaciisa M ka bilowdo oo weliba dhanka adiga aad u socotid kugu garab siinayo. Maalin waxaa dhici doonta meel walba in Govinda Govinda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran faniskayga Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaanteena Ilaahu hana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbi oo xanuunka ka dulqaad, caafimaad ugu bedel. Inta dhibanna Ilaahu dhibkooda dheef ugu bedel. Inta dhimatayna Rabbi oo u naxariisa, jannadaada xisaab la'aan gey, ilaan adiga ayaa arxamar raaximiin ah. Gefkeyna iyo geerideynana Rabbi oo ha kulminin. Aamiintana waa dhankiinan asxaabay. Waa Macalin JK mar kale iyo Sheeke Yar Official channelkiina idinkaga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka, fadhigiinana warbixinta cusub idinkeeno. Waa tahay Mukesh Khanna. Mukesh Khanna cid aanan aqoonin male. Mukesh Khanna waa actor aad u weyn, balse ku jira dadka ka gadooday Bollywoodka. Mukesh Khanna Bollywoodka waxay dhihi jireen waa Amitabh Bachchanka labaad, haddii dhanka codka la dhaho, haddii dhanka jiliinka la dhaho, haddii dhanka dhirirka la dhaho, intaba waa Amitabh Bachchanka labaada la dhihi jiray. Runtii filimaadka uu sameynayana waa filimaan waaweyn. Waa nin khibrad u leh, waa nin xataa markii filimka directorka uu u geynayo uu dhahayo, "Niyahu Mukesh, sheekadaadii waatan, meeshii kula gudboonaatay in bedel laga sameeyo adigoona ila tashanin bedel ku sameey," sababtoo ah khibraddiisa ayaa heer sare gaarsiisanayd. Mukesh Khanna wuxuu ku jiray dadka ka gadooday Bollywoodka. Uu yidhi filin dambe Bollywood ay leedahay ma samaynayo. Sababta maxay tahay marka? Sababta wuxuu yidhi adiga Bollywoodka magac markaad ku leedahay waa lagu ammaanaa, filimaadkaaga waa la ammaanaa, jiliinkaaga waa la ammaanaa, laakiin markaad saas u dhaqaaqdid gadaala lagaa tooganaa uu yidhi. Muxuu sheegay? Muxuu sameeyey? Hebel muu gaaraa? Hebel muu gaaraa? Sheeka aan meesha oolinaaba la keenaa. Maalin wuxuu yidhi gabar atriisha dhammaystiran ah, dhowr filin jishay, ayaa waxaa lagu bahdelay gabar waktigaas filin xataa meesha laga mara aysan aqoonin ayaa atriisha weyn lagu bahdelay oo la yidhi waa lagaa qurux badan yahay, waa lagaa yar yahay, waa lagaa jiliin fiican yahay. Wuxuu yidhi waxaa iri u kaadi, ma gabadhan iyo gabadhaana isleh? Haa. Go'aankaas ma idinkaa gaaray? Haa, macal madaxda hambaliyuu yidhi. Marka aniga idinma haysti. Marka hadda sheekadan waxaa lagu keenay Govinda ayaa meesha ugu darneed maraya oo filimaadka loo diiday, oo filimaadkii uu asaga kow one two uu jilayay qeybo ka mid ah laga saaray. Govinda gurigiisuu soo raadiyey, ilan Govinda guriga xaaskiisa ayaa lagu ogaa, wuu ka guuray soo maaha. Wuu soo raadiyey, wuu u yimid. Ee ninkan iyo Govindana xiriir aad u weynaa ka dhexeeya, sababtoo ah waa ninka keliya ku soo dhiiriyey in uu filimaadka ku soo biiro. Filim waxaa jira aan samaynayo yiri Govinda isagoo cunug yar ah Aan soo wadayuu yiri, aabbihiisa saaxiibo ahayn, waan soo wadayuu yiri. Filinkii markaan jilayo aad u fiirsanaya cunuga, waa cunug caadi aan ahayn, waa cunug weliba maskax leh. Govinda waktigaas ayuu filimaadka ku jiray. Filinkaas markaan dhameeyo yiri, 3 sano kadib Govinda waxaan ku dhiirigeliyey in uu directorada u tago. Directorada marka wuxuu yidhi Govinda cunug caata oo wuxuu ahaa oo aan actornimo u qalmin, laakiin sidaas ay tahay way xishmeeyeen, waayo aabbihiisa actor ahaa, hooyadiisa ayaa dhanka filimaadka wax ka qaadan jirtay. Waa la xishmeeyey. Waxaa la yidhi intii aad adiga xoogaa yar aad ka fahmaysid, shaqaalo ahaanaad u joogaysaa Bollywoodka, guriga waxaan uga baahana adigaa noo doonay. Govinda ka sheekeynaya taariikhdaas. Wuxuu yidhi filinka inta aan lugta ka soo saaraya aan filin sameeyo, waxaa noqday, yidhi, shaqaalo u dhexeeya Bollywoodka iyo guryaha directorada. Taariikhdaas isagaa ka sheekeynaya. Mukesh Khanna wuxuu yidhi dulqaado, waxaana loo dhibtoonin looma dheefsado. Wuxuu yidhi directorka ugu horeeyey ilaa iyo gurigiisa shaqaalada raashinka karisa markay baxdo wuxuu igu amri jiray: "Orod tag jikada, soo fiiri xaaladeeda siday tahay, hadday isku qasan tahayna sameey." Waa wax aan macnaha bini'aadanimada aanan ku wanaagsanayn. Asaga iyo xaaskiisa waxay isku dagaaleen aniga darteeda. Waa cunug yar oo hami leh, inaad sidaan u bahdishid kaama yeelayay tiri. Govind, adiga maho haa, ka tag ninkan, mar dambana ha u soo laabanin. Waan ka soo tegiyuu yiri. Mukesh Khanna wuxuu ii tilmaamay Yash Chopra. Waan u tegiyuu yiri, magacaa beegaan u sheegay. Wuxuu yidhi 2 sano oo keliya isug. 2 sano oo keliya ayaa la sugay Govinda. Markuu xoogaa yar alaleeyahay age-ka actorka uu soo gaaray, Mukesh Khanna soo raacay. Waa loo yimid directorka, waxaa la yidhi cunugan 2 sano way u soo dhammaatay. Mukesh, adiga maa keenayaa ninkan? Filinaa loo fiirinaa. Ugu horeen waxaa jira macnaha musalsalo la sameeyo oo gaagaaban, misle TV-yada oo dalkooda keliya laga fiirsado. Musalsaladii hal musalsal loogu dhiibay oo ah cameo, ma ahan wax asaga actor uu ka ahaa, support actora loo dhiibay. Govinda siday tahay ugu baxsaday. Filimka ugu horeeya Govinda loo dhiibay waa Love 86. Mukesh Khanna booska Govinda la siiyey boos actor ma ahayn, wuxuu ahaa booska actorka ninka kasoo horjeedo misna gabadha isku haystaan, waxyaabahaasna ma anfacayan uu yiri. Ninkan actornimo ku soo baxaa, actor ha loo dhiibo. Mukesh Khanna waxaa lagu xujeeyey haddii uu khasaaro filimkan ku yimaado dusha ma saaranay. Yash Chopra ciyaar maahan. Asagana wuu hubay Mukesh Khanna Yash Chopra filimkiisa in uusan khasaaraynin, sababtoo ah wuxuu yiri markay ugu yartahay sideed filin ayaan sameeyey oo hal flop aanan ku jirin, Yash Chopra iska leeyahay. Waxaan eriyuu yiri dusha anigaa saartay. Govinda waa lasoo xasuusiyey, mala socotaa la yiri maalin in aan sidaas dhahay? Haaha, uu yiri macalimow. Horta Govinda jazaar maaha. Govinda wuxuu yidhi in aan Mukesh Khanna aniga aan la kulmaayo, misna uu ii hiilinayo, nin muslin ah tuugsanayo aa gurigayna imaadiyuu yidhi. Waa baahanahay, waxa laysiiyo, haddaan wax lahayn xataa shaaha laysiiyo. Wuxuu yidhi shaah aniga aan shubtay in aan caba aan rabiyaan siiyey. Wuu ii sheekeeyey ninkaas muslimka uu yidhi, wuxuu yidhi waxaad kulmi doontaan nin magaciisa M ka bilowdo oo weliba dhanka adiga aad u socotid kugu garab siinayo.
Maalin waxaa dhici doonta meel walba in Govinda, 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 Govinda lagu dhaho. Waana arkiyuu yidhi Mukesh Khanna oo magaciisa M ka bilowdo iyo 90-gii oo dhan aniga aan meel aan ka fariista filimaadka aan waayey, heer Dilip Kumar inuu i dhaho, "War wiilkaygii oo hee, meeqa filinaa saxiixday? 54, 20 oo keliya saxiix, inta kale jooji." Anoo la kaftamaya Dilip Kumar waxaan dhahayuu yidhi, haddii filimaadka aan saxiixay qaar lacagaan ka hormarsaday, lacagta soo celi ma lii dhahayo. Wuu qosliyuu yidhi. Wuxuu yidhi, ha celinin filimaadka adiga aad ka soo qaadatay beesada, ee waxaa celisaa filimaadka aadan waxba ka qaadanin. Heerkaasaan gaariyuu yidhi filimaanta inaan iska celiyo. Mukesh Khanna marka wuxuu yidhi Govinda intuu soo baxay Love 86 wuxuu ku noqday macnaha famous, laakiin wuxuu ku xumaayo yidhi afkiisa in uu ka caddeeyaan rabaa. Govinda waa la weydiiyey. Mukesh Khanna wuxuu yidhi, su'aalaan ku weydiinaa, waa ku baryaa, su'aal qaldan ha i weydiinin uu yidhi. Wuu ogyahay ninkan su'aalihiisa inay aad u kulul yihiin. Wuxuu yidhi, filimaadka adigoo heer sare ka joogo maxaa hoos kuu soo dhigay adigoo runta sheegayo? Wuxuu yidhi, sida actorka loo ballamiyo oo waktigiisa munaasibka ah uu imaado, hooshiisa uu u guto, aniga ma aanan ahayn. Cilada ugu horeysa meesha ay ka timid waa meesha. Marka Govinda iyo Mukesh Khanna ereyaalkaasaa dhexmareen. Govinda wuxuu ku soo gabagabeeyey, wuxuu yidhi, actor Bollywood haddii kinga uu jiro, haddii legend uu jiro, waa Mukesh Khanna iyo Amitabh Bachchan, inta kale dhan waa xoogsanoyinuu yidhi. Dagaala waa cilaaminayo makasta adiga kinga ma jira markii lagu dhahayo adiga dadaa loo socdaa. Marka Govinda iyo Mukesh Khanna xiriir weynaa ka dhexeeyey, intaasna asaga ayaa afkiisa ka keenay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.